Waxaynu maanta ka mid nahay ururka Hilaac.
Caawa waxaynu ku gaadhnay safgarad, safgaradkaasoo ah in Ibraahim ka mid noqdo iyo garabkiisuba urur siyaasadeedka Hilaac. Halkan caawa waxaa ku sugan aniga iyo Ibraahim Cabdi Xuseen, xogayihii hore xisbiga UCID, iyo garab xooggan oo uu hogaaminayo. Kulan ballaadhan oo caawa halkan ka dhacay oo labada dhinac ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo garabka uu xogayuhu hogaaminayo halkan ku dhex maray. Caawa waxaynu ku gaadhnay safgarad, safgaradkaasoo ah in Ibraahim ka mid noqdo iyo garabkiisuba urur siyaasadeedka Hilaac, isla markaana Ibraahim ku biiro hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac, kana mid noqdo guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka Hilaac. Qodobkaasoo ahaa caawa qodob aanu aada u lafagurnay, in muddo ana aanu ka soo wada shaqaynaynay. Walaalka Ibraahim waxaan leeyahay, waxaad ku soo dhowaataa urur siyaasadeed ku weyn quluubta dadka Somaliland, ku weyn dadka Somalilandnimadu dhabta ka tahay, oo haddana ku weyn dadka jecel wada jirka iyo wada lahaanshaha iyo in Somaliland hore u socoto. Ibraahimna waxaan caawa kugu soo dhaweynaya ood ka mid noqonaysa, ood hoggaankiisa ka mid noqon doontaa idam Alleh, urur aanu is leenahay ha lagu unko wixii inaga lumee runta ahaa, oo maxay ah? Walaalnimadii, ixtiraamkii ummadda, wada jirkii ummadda min daraf ilaa daraf. Waxaan jecelnahay inuu Hilaacna noqon doono insha Allah tartanka markuu galo kadib xisbi noqdo xisbi dib iskugu soo celiya ummaddii Somaliland ee kala irdhowday. Runtii waxa weeyaan ummadda reer Somaliland qulub ahaan bay u kala irdhowday. Markaa qulub ahaan in la iskugu soo celiya ayaa ka horeysa in dee shirar la galo oo ma garanaysaa si aan micno badan lahayn oo reere iyo wax laga sheekeeyo. Marka hadalka isagaan uga bixi doona Ibraahim isna kelmad kooban si inoo yidhaahdo. Amuurihii kale ee farsamo ee sidii labada dhinac iskugu soo biirayeen iyo barnaamijyadii iyo xafladihii iyo waxaas way inoo dambeeyaan, laakiin caawa si hordhaca oo kooban baan idinku sii sheegaynaa in Ibraahim tiimkiisii iyo garabkii uu hogaaminayay iyo urur siyaasadeedka Hilaac ay heshiiyeen oo midoobeen oo isla garteen inuu Ibraahimna hoggaanka Hilaac kusoo biiro, garabkiisii xoogganee uu watayna uu ka mid noqdo urur siyaasadeedka Hilaac. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ka mid noqday urur siyaasadeedka Hilaac ee uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Insha Allahu tacaala waxaanu kusoo kordhin doonaa dhiig cusub, waxaanan kusoo kordhin doonaa insha Allah karti iyo maxaan ku dhahdaa awood iyo dadaal, meel wanaagsan iyo guulo wanaagsan insha Allah waanu filaynaa inaanu gaadhno. Hadalkaygu dib buu u dambeyn doonaa. Intaa uu idin sheegay afhayeenku ayuu hadalku ku kooban yahay, ugumaanaan talagelin caawa hadal kale. Waxaanu u dhiganaynaa maalinta xafladda weyn aanu qabanayna insha Allah, insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan ugu baaqayaa oo keliya oon fariin halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaashayda iyo dal iyo dibadba joogaya iyo halkanba, intii caawa halkan joogtay iyo inta maqanba, inaynu ka qayb qaadanno dhismaha ururkan iyo qabanqaabada xafladdana inaad timaadaan, waayo xisbi ururkii dee qeybteennii baynu ka qaadanaynaa. Haddii wixii kaloo dhan baa bannaan iyo qaybaheennii waa la dhisayaa, waanu isla dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna fariintaasaan iminka idin gaadhsiinayaa. Wixii ka dambeeya waxaynu maanta ka mid nahay ururka Hilaac, waynaynu dhaqaajinaynaa, waynu taasaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iman doona inaynu detailiska dambe iyo sidii qaabkii farsamee loo aynu naqaano xirfadaheennii oo dhan la iman doono. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.